Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aadan wararkayga xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo laga helay caabuqa COVID-19, ra-iisul wasaaraha dalka Masar oo ka hadla xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo mowqifka Badda Cas, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo beesha caalamka kala hadlay khilaafka doorashooyinka Somaliland, baarlamaanka Yurub oo ansixiyey codsiga Ukraine ee ka mid noqoshada Midowda Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay caabuqa COVID-19 baaritaan uu maray kadib markii uu maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa saxaafadda shir jaraa'id ugu sheegay in aanay jirin wax calaamad ah oo COVID-19 ah oo madaxweynaha ka soo muuqday. Afhayeenku waxa uu sheegay in xaaladda madaxweynuhu aada u wanaagsan tahay, islamarkaana uu shaqooyinkiisa si caadiya u gudan doono.
Iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee Sutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Maxamed bin Zaayid oo ay ka wada hadleen kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, isagoo ka dhageystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. Madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku xaqiijiyey in baadhitaano lagu sameeyey laga helay COVID-19. Waxaanu sheegay inuu sii wadi doono shaqada u haya qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, isagoo raacaya habraacyada caafimaad ee la xidhiidha COVID-19. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbuli oo booqasho ku tegay Muqdisho si uu uga qayb caleemasaarkii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha Masar isaga oo jooga Muqdisho sheegay in Masar in ay saameyn ballaadhan ku yeelato Badda Cas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xidhiidh fiican la leedahay Somaliland, laakiin aanay doonaynin inuu kala jaro Soomaaliya. Mustafa Madbuul ayaa ku dooday in Masar ay doonaysa nabad ka dhalata dalalka ku yaala Bariga Afrika, maadaama ay Soomaaliya ku taallo wadooyinka gala Badda Cas iyo marinka Baabalmandab labadaba, kaas oo ah albaabka koonfureed ee laga galo marinka Suweys Kanaal. Dabcan dhulka Badda Cas iyo wadada marinka Baabalmandab iyo albaabka Suweys Kanaal ma aha Soomaaliya, laakiin waa Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbul waxa uu khudbadiisa uu ka jeediyey Muqdisho ku sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay la leeyihiin Somaliland, laakiin ay kasoo horjeedaan in la kala qaybiyo Soomaaliya. Warbaahinta The Jerusalem Post ayaa hore ugu sheegtay ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa Madbul mid aan lahayn caqli ku filan, sida ay hore u sheegtay. Waxaana warbaahinta Jerusalem intaasi ku dartay in Masar awood kuma yeelan doonto Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo albaabka Suweys Kanaal ilaa iyo ay liqdo Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay waddan madax bannaan, ayay sheegtay. Dhinaca kale, in ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Madbuul uu kaga khudbadeeyo Muqdisho xidhiirka ay la leeyihiin Somaliland ayaa waxa ay caddeyn u tahay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aan la dafiri karin saameynta ay ku leedahay Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab iyo albaabka koonfureed ee Suweys Kanaal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe suusiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in erga beesha caalamka ka socota uu Nairobi kula kulmay uu uga warbixiyey mowqifka mucaaridka ee ku saabsan inaanay aqbalaynin doorashada warada siyaasadda. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in warbixinta ay madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kulankii dhex maray diblomaasiyiinta reer Yurub iyo madaxweynaha Somaliland aanay sax ahayn, islamarkaana aanay asxaabtu marnaba ogolaan furista ururada.
Oon aad iyo aad uga xumahay 30 sano ka bacdi.
Inay maanta Ilaahay mahadi weeye Muqdishona ay waddadii toosad ku hagaagtay, annaguna aanu khalkhal aan loo baahnayn oo maanta madaxweynaha meesha fadhiya uu abuuray koo dastuurkii ka tegey ayaa horta keenay. Marka international community-ga ayaanu dooninay inaanu xaaladay taagan tahay aan la wadaaginay. Marka maantana madaxweynahay la wadaageen by mataqaanaa feature qoran samaysteen. Annaga gaargaarna waan arkay, kamagii ka yimaadeena wayn is aragnay, howdhalka baan ku kulannay. Inkastoo madaxweynuhu aanu statementka soo saareen ama odhan kara de madaxweyne been buu sheegay, laakiin siduu u warramay aanay sax ahayn oo dad public gaarsiiyey.
Maxay kaala hadleen adiga?
Waxay ka hadleen inuu dalku ay madaxweynaha la hadleen, ay ku yidhaaheen waa inaad doorashadana qabataa, asxaabtan la heshiisaa, gobasha lafadina ogolaataa bay yahay. Kelmadu ku dara uu yidhi asxaabta ogolaatay in ururada la furana maan ogolaan anagu. Anagu waxaan markasta leeyahay doorashada madaxweynaha sama Somaliland doorasho ururo toosi sharcigeedina ma yaalo, mana dhaqayaan, ma imanaysa sharci doorasho toosi. Sharcigu wuxuu qorayaa inay israacaan deegaanka, marka deegaankay sugayaan haddaa la yidhaha. Marka madaxweynaha ayaa maanta mushkiladda dalka Somaliland haysta iskeenay, laakiin waxaan jeclay insha Allahu tacaala inay odayaasha isku jira guurtida iyo 25-ka salaadiin iyo isku jira dhaqanka iyo bacmushtari iyo ehlidiinka inay insha Allahu tacaala madaxweynaha u caqli celin doonaan.
Ergada beesha caalamka ee kulanka la yeeshay guddoomiyaha oo madaxweynaha Somaliland kulan fogaan arag ah la qaatay Khamiistii ayay madaxtooyadu sheegtay in laysku afkartay in doorashooyinka laamba qaado, iyaguna ay gacan ka geystaan. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa Khamiistii si aqlabiyad leh u codeeyey in Midowda Yurub uu ogolaado musharaxnimada Ukraine, taasoo Ukraine u dhoweynaysa inay ka mid noqoto xulafada reer galbeedka oo siin jira hub aad u badan si ay uga caawiyaan la dagaalanka duulaanka Ruushka ee 4ta bilood socday. 529 ayaa u codeeyey mooshinka Ukraine ee ka mid noqoshada Yurub, 45 kale ayaa diiday, halka 14 xildhibaan oo kale aysan soo xaadirin. Baarlamaanka Yurub ayaa sidoo kale ansixiyey magacaabista Midowda Yurub ee Georgia iyo Moldova. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in tani ay tahay waqti taariikhi ah oo ku jirta xidhiirka Ukraine iyo mustaqbalka Ukraine ee Midowda Yurub. "Waxaan hadda helnay magacaabis," ayuu yidhi Instagramka. "Tani waa guusheenna." Si saddexda dal ay uga mid noqdaan 27-ka waddan ee Midowda Yurub, waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan isbedelo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale. Madaxa Golaha Yurub Ursula von der Leyen ayaa u sheegtay in Ukraine ay hore u fulisay ku dhowaad 70% sharciyada, xeerarka iyo halbeegyada Midowda Yurub, laakiin waxa ay sheegtay inay jiraan waxyaabo badan oo kale sida ku dhaqanka sharciga, ka hortagga musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqda asaasiga ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.